Waxaan idinku bushaaraynayaa, waar qof inaga inaga midahu Laylatulqadriga ka qadayaa ma jira, bushaaraysta. Waxaa ka qadaya un qof aan habeenkii cibaado la imanin. Laylatalqadrigu ma habeenkii 3 iyo 4tu bilaabmaa? Halkee sheekadaa laga keenay? Salaamun hiya xataa war maqribka ka bilaabmaya. Saddexdan ragcadood ee maqribka iyo afartan cishaa'iga ayaa mid waliba biidni illahi wuxuu inooga fadli badan 1000 bilood cishaa'igood buu inooga fadli badanayaa. Bushaaraysta oo fahamkeenu yaanu khaldami. Baaraka allahu fiikum, fahamkeenu yaanu khaldamin. Salaamun hiya, habeenka o dhan waa habeen nabadgelyo, habeen la isa salaamayo, malaa'igtu dadka salaamayso, iyagu isa salaamayaan. Marka salaamun hiya xataa mafhuumulqaaya weeye. Wuxuu ka bilaabayaa maqribka ee saddexda markuu sii baxayaba kama bilaamayo. Dad badan baa intay iska qayilaan bay odhanayaan salaaddii ma la bilaab. Waa run weeya, waa xaqiiqa weeya. Way dadaalayaan, wanaag bay doonayaan, laakiin ma oga salaad habeenkani laylatulqadrigan in maqribkii ka soo bilaabmay. War markaa qof muslimahoo cibaadaadka tukanayo laylatulqadri ka qadayaa ma jira. Iyadana bushaaraysa, ajarkiisa khayrkiisa Allah ina siiya. Laylatulqadrigu ma saddexduu bilaabmaya, Sheekh Maxamed? Mayuu bilaabmaya? Salaamun hiya, hiya kullu leyla, kullu leyla laylatulqadri weeyi. Marka waxaan runtii kaga baxayaa ayaamaha faadilka ah, waa ayaamo waaweyn hadday yihiin kuwa ku jira Dilxija iyo kuwa Ramadaan ku jira iyo maalmaha kale ee la fadilo. Waxa weeyaan yakhluqu Allahu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka aas Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allaha dhaafo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naaraha laga xoreeya Allah inaga yeelo. Habeen kasta dadka qaar baa la xoreeyaaye, kuwa Ramadaan naarta laga xoreeya Allah inaga dhigo. Wa fii kulli leyla, habeen walba qaar baa la xoreeyaa, ee kuwa la xoreeya Allah subxana wa taala Allah inaga mid dhigo. Ilaahay subxana inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo.